Kabtan Ayuub iyo in allaale inta ama Isaaq ah ama Dhulbahanto ah ama Majeerteen ah oo dabkaas wax ka shiday, dadku ku dhammaaday. Shacbaan baa hadda lagu jiraa, Ramadaan baan gelaynaayo. Ilaahay xabad kama reebo intaas kulligood oo dhan. Sababtu waxaa weeye Isaaq walaa Dhulbahante walaa Majeerteen walaa Godobiirsay walaa war waxay doonaan ahaadeen, dadka meesha ku dhimanaya waa dad masaakiina oo Soomaaliya weeye.
Acuudu.
Waa wiilashii hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhaleen ee 9-ka bilood caloosha ku qaadeen. Anigu wiilal baan dhalay. Wiilkayga inuu halkaasoo kale reemo loo tumo raalli kama yihi. Waa marka factiga aan ka hadalnay. Dagaalna ma dagaal oogana ma noqon, laakiin qof kasta oo dagaalkaas dagaal ooga ka noqday yaa waxa weeyaan cuqubadeedu helaya. Qof walbana caruur buu dhala, kaan dhalininna waxa weeyaan rag baa la dhashay. Laakiin aniga waxaan idin odhan lahaa, dhallinyarada Soomaaliyeeday, caadifadu iyo idin qaadin. Hadda tusaale markaa idin sheego, Dhulbahante iyo Isaaq waa wiil iyo abtigiis, waa dad wada dhashay, waa dad mataqaanaa deris ah, waa nin iyo seedigiis. Wallaahi inaysan meelna kala aadaynin. Qofka waxaa la yidhi qof walba horta saacaddiisuu dhimanaya, ka hor ma dhimanayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta dadka ku farxaya dadka dhiigooda iyo isku dirka maantayto mataqaanaayeeto dadka halkaas ku dhimanaya, aniga dadka reemaha u shidaaya cawaaqib xumaday helaan ila soo ogaada. Yaa dagaal ooge ma waaro. Weligiin yaallihiin haddaad mustaqbal rabtaan, daa caruur leedihiin, daa reer rabtaan, daa caruur rabtaan, dagaalkaas nabad ka dhaliya. Meesha dagaalkaas halkaa waxaa gaarsiiyey waa social mediaha. Waxa dagaalkaas fogeeyey waa social mediaha. Kabtan Ayuub baa kow ka ah, Shiina inta Daaroodkaa baan u sheegayaa, Shiina Culay baa laba ka ah, Yacquub Siyaad baa saddex ka ah. Ragga shidaya oo dhan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cawaaqib xumaa u dambaysa. Dhinaca Isaaqa iyo dhinaca Dhulbahantaha iyo dhinaca Majeerteenka iyo dhinaca Hawiyaha iyo cid walbaba oo ka sheeka maanta dagaalkaas wax ka dhigaysa, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cawaaqibkeeda helayaan. Dagaalkaas ha ooginina, dhalinyaraa tihiin, dhexdhexaad ka noqda, wanaagga ka taliya. Baraha bulshada waa ku jirtaan, wiil dhimanaya waa adoo kale. Marka waxaas maanta waxaan arkayay kuwa reer Bicdiyahana laleeyahay dagaalka loo wadaa. Hadda ka hor baan habaaray oonay ninkii reer Bicdiyahana oo dagaalkaas galow ha soo nabad noqon baan iri. Maaqaan waxay odayaashooda u maqan yihiin, anna Ilaahay codkayga wuu aqbalaa. Xabad ka soo noqon maysa hadday reer Bicdiyahan dagaalkaas galo, because raalli kama ihi. So waxaa idiin sheegayaa, please and please, kuwa dhegaysan doona, kuwa hoos jooga, kuwa haddeer ku jira intiinaan kor saaran, ka taliya inaad nabad ka shaqaysaan oo dadkaas walaalaheena oo meeshaa isku haysta kuma kala sokeeyaan. Wallaahi inaadan midna xabad u quurinin. Ninka Isaaqa hadduu kuu yimaado oo uu ku waraabiyo, wallaahi aadan xabad u quurinin. Kan Daaroodka hadduu kuu yimaado oo ku waraabiyo, wallaahi aadan xabad u quurinin. Kan Hawiye hadduu kuu yimaado oo ku waraabiyo, wallaahi aadan xabad u quurinin. Dagaal waa kusoo baaba'nay. Ha ka talinina dadkiina baraha bulshada ku jirow. Xabadda, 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 xabadda hala dhigo, dagaalkana hala joojiyo. Intaasaan u farayaa nimanka mas-uuliyiintaana. Waxaan leenahay, Ilaahay uga baqa shacabkiina. Nin walbaba aircondition baa ku socda, waxa baaba'aya, waxa dhimanaya, waxa dhaawacmaya. Inta wiil dhimatay naagahooda iyo carruurtooda cid ka warqabaysa ma jirto. Intaas anuu idiin sheegayaa. Dagaalkaas haddaad meesha keenteen, anuu intaasaan ka iri. Allahuma ballaqto. Allaha kala qaboojiyo, Allaha kala qaboojiyo ummadaas. Kolle Shacbaan bay ahayd.
Sida saxda Waay, maasha Allah.
Haa.
Sax waay, waa aaminsana, anu taasaa ka aaminsana.
Idin leeyahay.
Hadal xadiis ku hadashay Maamulyoon, waa wallahi waa maamo weeye.
Qaybta Qaybta shidaasu kamid yahay.
Waa hooyo. Maya, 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 anigu wallahi ma jecliya. Anigu sida ay maamadu u hadashay waa hadal sax weeye, because waa maamo ilmay dhashay, ilmaheeda maanta wiil yaroo mataqaanaa sarkhaan oo Jarmalka khamri ku cabaya inuu wiilkeeda intuu kaxeeyo maamadii Gaalkacyo mataqaanaa cunugan sambuuska iyo bajiyaha kusoo korisay oo maanta dhan u dhimanaysay, in wiil yaroo mukayf ku baxay oo Jarmalka joogo khamri ka dhargaya inuu intuu kaxeeyo dagaalkaas ku dilo, maamada waa kala simanahay. Maamulyoon, waa saxan tahay. Dhalinyaradaas maanta meeshaas ku hoobanaysa ee ku baaba'aysa ee Kabtan Ayuub Sarkhaan uu ciyaalkaas madaxa u gelgelinayo inaad argacaliso, waa kugu taageersanahay. Waa sax wey, waa perfect, wallahi billahi tallahi. Waa gabar baa tahay, maamaa tahay, ilmaa dhashay, cunugaaga maanta wiil yaroo Khamri cabay inuu wiilkaaga intuu kaxeeyo maanta ku baabi'iyo dagaal intuu hoos u geliyo ku dhinto, taasi wallaahi billahi talaa waa kasoo horjeedaa si toosa yidda.
Cabdulla Yare max Cabdulla Yare.
Cabdullaahi Yare waa baqay because waa nin caabid. Cabdullaahi Yare waa fulay.
Haya.
Waa fulay, waa caabid.
Jini Baryow.
Waa ku maqlaa, haa.
Jini Baryow, Jini Bari, masul waa ku salaamayaa. Iyo waxaa la yaabana Hoosta waxaa lagu hoos lagu soo qorayaa Jini Bari.
Aad ku salaamaya.
Jini Bari waa horgal, waa wacal Daarood maha. Horta waxaa la yaabana dadkan Daaroodka ah. Annaga hadda Cabdullaahi Yarahaas isku qadiid ma nihin abadkeena caymaya. Cabdullaahi Balwaan sidoo kale nin la yidhaahdo rag badanaa aa jiro oo taageersan qadiyadaas. Aniga ma taageersani, laakiin in dagaalkaas oo socda ma jecelo, dagaalkaas in la joojiyaan jeclahay.
Waraa Shaakir Ciise, soo dhawow.
Marka dadka maxaa loo caaya? Dadka maxaa loo caaya? Annaga dadkeena ma rabaa taageera idinku
Waxaa loo caayaa waa dad xanuunsan. Waxaa loo caayaa dadka wax caayaya waa dad xanuunsan, kooman ku dhiiglayaal baa la dhahaa. Afka kama hadlaan, futadana way ka hadlaan, gacmahana way ka hadlaan, lamana fiiriyo, horaa looga socdaa. Jinni Bari waa geesi, runtuu sheegay. Sakhraan Geesdiir dabka uu shidayo Cabdulaahi, because Sakhraan Geesdiir buu caabudaa. Dabka uu shidayo oo uu ku anigu waryaara runtaa idiin sheegayaa, anigu Isaaqna waan dhala oo wiilkaygu maanta waa nin Isaaqa oo in Isaaq qodaxa gaarta ma rabo. Haddaana anigu xataa lacala dhali lahayna, mataqaanaa, gabar Soomaaliyeed baa Isaaq dhashay oo Daarood ah. Maxaan leeyahay, Daaroodna waa ahay. Waxa ku dhimanaya labada dhinacba waa ku dhintay anigu, kana waa ku dhintay, kana waa ku dhinta. Marka yaanu ooyaa, yaanse u mashxaradaa? Soo doqonnimada anagu gabdha haddaan nahay, guurka ninkiina guursada baan ku abtirsanaa. Marka maanta wiilkayga ina adeerkiis la dilo ama ina adeerkay la dilo, maxaa xaggee baan labadii dhinacba waa ka ooyayahay, xaggee baa ii fiyow? Ma ii sheegi kartaan meesha ii fiyow? Anoo hadda gabaraa idinla hadlaye, ilaa adigu nin baa tahayo gabar baad wax ka dhalaysaa, soo maaha? Aniga laakiin nin baan guursanaya. Ninkaygu ma Hawiya, ninkaygu ma Isaaqba, ninkaygu ma Raxanweynba, ninkaygu ma Dirbaa, ninkaygu waa qoladee. Annagu gabdhaha haddaan nahay, ninkana guursadaan wax u dhalnaa. Laba diriraysaan midna ka dhalanay, midna wax u dhalaynaay. Waa labada dhinacba ka ogo ka ba' weeye. Marka maanta dagaalka ka socda halkaas aniga waa naftaydii waa baaba'day. Sakhraan Geesdiirna afar afar faatixaha loo maro hadduusan dagaalkaas joojin in Ilaahay carabka kasar ka gasho asamaato ha la helaan leenahay.
Adkaat Si toosa Si toos, si toos, si toos.
Ha joojiyo dagaalka. Ha joojiyo. Qof walba wuxuu leeyahay wuu kusoo caanbaxay gees buu muxuu gees ku gaaray, muxuu horumar ku gaaray, maxaa horumar lagu gaaraa? Ma in uu dad isku diro walaala ah? Waa wiil iyo abtigi Isaaq iyo waryaara mataqaanaayeeto iyo Dhulbahante. Waa wiil iyo abtigiis. Ninka Dhulbahantaha waa ooyaya, ninka Isaaqna waa ooyaya. Waxayna u ooyayaan waa wiil iyo walaalkiis. Xagee kala jiraan? Weligiis muu arag waqooyi, annagu waqooyi baanu kusoo kornaa. Marka dadka dabka uu ku shidaayo isagoo qaxooti xun jooga, afka asagoo qalalan yahay oo aan xataa faasliinka sida loo marsado aqoonin, baan waxaan ku idhi YouTube furo. Samaada garan adduunka wuxuu arkana Majeerteen buu u nibcaa, weliba wuxuu arka Cumar Maxamuud buu u nibcaa.
Adkaat.
Wallaahi oo bilaahi kitaab baan gacanta ku saaraya inuu igu yiri adduunka waxaan arka Majeerteen baanu nibcahay, weliba Cumar Maxamuud baanu nibcahay. Maantana waxa loogu reema tumayaa waa dagaalka iyo dulmiga iyo YouTube-ka shilimadu ka helayo. Laakiin YouTube waad ka helaysaa shiline, dulmiga iyo dabka aad shidaysid iska daa. Inta qumaya soo qoraysaa idiin soo haray, anugu runtaa idiin sheegaya, siilkan basbaas idinkama damarinaya. Waxaan doqonka iyo alkoleystaha iyo daanka diirana ha joojiyo dabka, ha joojiyo dabka, ha joojiyo dabka oo dadku isku diraya, ha joojiyo. War waa idin salaamayaa, ku socda.
Shaakir Ciise.
Alla dheereysana, alla la dheereys, wallaahi bilaahi tallaahi unu gabadhaan oo kale sidaa Shaakir.
Waay. Wareedhe.
Ha, no, horta Horta sax waaye.
Wareedhe. Anigu Su'aal baan qabay.
Haye.
Wareedhe, maalaha Cali Xuseen oo ku soco waayey.
Ku socdo. Ku socdo.
Okay.
Ha, maya, ani kuwa socosho kale maaha, laakiin dhibka jira wuxuu yahay maanta oo cid kasta ay og tahay, dagaalka hadda socdo, 10 nin oo Isaaq haddii maanta lagu dilo, siyaasigoodu wuxuu jecel yahay laba ninaa lagu dilo inuu dhaho. 10kaas nin yaa dareemayo? 10kii hooyoo dhashay ama aabihii dhalay sariirtay seexa jireenaa laga dareemaa, meel kaloo laga dareemaa ma lahan. Laba nin bisaana dadka loo sheegay. Dhanka kaloo macnaha hadday Majeerteen tahay iyo hadday Dhulmaanto tahay, haddii laga dilo kadaalika waa sidoo kale. Lama sheegayo siyaasigu in la sheego dhibay ku tahay, laakiin hooyadiis maxay dareeme? Igaarkaaga meesha shan ninaa ku dhimata ama laba ninaa ku dhimataa la dhahay, 20 qofood ama 10 qofoodaa ku dhimatay, ilmaheediyaa ku maqan, xataa looma quuro igaarkaaga waa dhinta, ma fahad inay sheegtaa looga baqaa. Marka Qof walba horta waxaa waa gurigu kasoo kacaa laga tabaa, siyaasi dan uma haayo. Dagaalkaas horta maaragtay anugu intaasaa ka aaminsan. Anugu Daaroodna hadda ma taageersanin, Isaaqna ma taageersanin, oo fikirkaygu waa ka gooni intaasba. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyaan laha, wax kaloo ku darsanaana.